Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Cali Media. Anigoo Cali Rashin Maxamed ayaa idiin warrami doona. Kusoo dhowaada mar kale iyo qodobada ugu waaweyn wararkeena caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah silsiladda afgembiga qaaradda Afrika oo saameysay waddanka Gabon. Maxaa keenay in waddankaasi Gabon oo natiijadii doorashada shalay la shaaciyey inuu ka dhaco afgembi militari? Maxay ka yidhahdeen waddamada caalamka afgembiga ka dhacay waddanka Gabon? Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Cimraan Khan oo xabsiga kusii jiri doono xilli shalay maxkamadda sare ee Islaamabad ay go'aamisay in eedihii musuqmaasuqa loo haystay meesha laga saaro. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ruushka oo weeraro aad u waaweyn ku qaaday caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan waddanka Gabon oo ku yaala galbeedka bartamaha qaaradda Afrika. 12 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka waddanka Gabon ayaa telefishinka qaranka kaga dhawaaqay inay afgambiyeen dowladdii ee waddankaasi Gabon, islamarkaana ay kansaleen natiijadii doorashada ee shalay la shaaciyey ee ku guulaystay madaxweynaha waddankaasi muddada soo hogaaminayay Cali Bongo. Sidaasi la mid ahna ay kala direen hay-adihii dowladda. Saraakiishan ayaa ku andacoonaya in natiijada shalay lasoo saaray ee Cali Bongo uu ku guulaystay ay tahay midaan cadaalad ahayn, natiijadaasna ay waddanka u horseedi karto hubanti la'aan waddanka uu geli karo, islamarkaana iyagu ay ka hortegayaan. Saraakiishan ayaa telefishin ka sheegay in waddanka Gabon uu noqday waddan hal famili kaliya uu hogaamiyo. Dadweyne badan oo dibadbaxayaal ah taageersan afgembiga ka dhacay Gabon ayaa isugu soo baxay caasimadda waddankaasi Gabon ee Libreville. Saraakiisha ciidanka iyo gaadiidkooda oo dadweynaha dhex mushaaxaya ayaa laga arkay sawirada ka soo muuqanaya caasimadda Gabon ee Libreville. Waddanka Gabon oo xorriyaddiis ka qaatay gumaystihii Faransiiska 1960kii waxaa madaxweyne ka noqday Leon Mbaye, kaasoo waddanka hogaaminayay 1960kii ilaa 67dii. 67dii ayaa waxaa madaxweyne sidoo kale waddanka ka noqday madaxweynahan xilka laga tuuray aabihiis Cumar Bongo, kaasoo waddanka hogaaminayay 1967dii ilaa iyo 2009kii. Cali Bongo oo waddanka intii aabihii uu hogaaminayay xilal badan ka soo qabtay ayaa markii aabihii uu geeriyooday isagoo ahaa wasiirka gaashaandhigga waxaa doorasho ka dhacday waddankaasi 2009kii uu ku guulaystay xilka madaxweynaha waddanka Gabon. 2006dii ayaa mar kale doorasho la qabtay waa uu ku guulaystay. 2023 doorasho kaloo dhacday iyo taariikhkii saddexaad waxaa la shaaciyey inuu Cali Bongo mar kale uu ku guulaystay. Hase ahaatee saraakiisha militariga ayaa iyagu muujiyey dhankooda inay ka soo horjeedaan guusha Cali Bongo. Afgembiga ka dhacay waddanka Gabon kadib wadamo badan oo caalamka ayaa baaqi soo saaraya. Waddanka China ayaa waxay sheegeen in looga baahan yahay saraakiisha ciidan ee waddanka afgembiyey inay ilaaliyaan nabadgelyada madaxweynihii waddankaasi Cali Bongo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda China Wang Wenbin ayaa waxa uu sheegay inay ugu yeereen saraakiisha afgembiga Gabon inay ilaaliyaan danaha guud ee qaranka uu leeyahay, kala duwanaantoodana lagu xalliyo qaab wada hadal ah, sidoo kale ay soo celiyaan xaaladdii caadiga ahayd ee waddanka Gabon. Wenbin waxa uu yidhi: waxaan ugu yeeraynaa saraakiisha inay ilaaliyaan nabadgelyada shakhsiyadeed ee madaxweynihii la afgembiyey Cali Bongo, sidoo kaleetana ay ilaaliyaan nabadda qaranka iyo degganaanta. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay si dhow ula socon doonto afgembiga ka dhacay waddanka Gabon. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Faransiiska Elisabeth Borne ayaa Baariis ka sheegtay inay ildhow kula socon doonaan waxyaabaha ka taagan caasimadda dalka Gabon ee Libreville. Borne waxay bixisay faalladii ugu horreysay ee gumaystihii waddankaasi Gabon soo gumaystay ee Faransiiska, kuwaas oo saameyn militari iyo mid siyaasadeedba ku lahaa waddamada Afrika ee ay soo gumaysteen. Saraakiisha afgembiga sameeyey ee Gabon ayaa waddankaasi waxay ka jareen internetkii, iyagoo sidoo kale xiray xuduudaha waddankaasi ilaa amar dambe ay kasoo saari doonaan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa afgembiyiis dabajoog ah ay ka dhacayeen waddamada ku yaala galbeedka Afrika, inkastoo Gabon lafteedu aysan ka fogeyn. Dhan kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa la go'aamiyey in xabsiga lagu sii hayn doono muddo 2 wiiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa maxkamaddu waxay sheegtay in xabsigu kusii jiri doono muddo 2 asbuuca inta baaritaano dheeriya looga samaynayo eedaha la xiriira inuu faafiyey sira qaranku leeyahay. Maalin ka hor ayay soo baxday in eedihii musuqmaasuqa ee loo haystay Cimraan Khan maxkamadda sare ee Islaamabad ay meesha ka saartay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa ku eedeysan in sir qaranka Bakistan uu leeyahay oo uu soo gudbiyey safiirka Bakistan u fadhiya Maraykanka uu si babliga u shaaciyey, asaga oo sumcad dhanka siyaasadda ah danaynaya inuu ka gaaro. Sidoo kale madaxda Ukraine ayaa shaaciyey in Ruushka habeenkii xalay ahaa uu ku qaaday waddankaas Ukraine weeraro aad u xooggan oo isugu jira sawaariikh gantaala ah iyo sidoo kaleeto diyaarado daroon weerar loo adeegsaday. Ilaa iyo 2 qofood ayay tilmaameen inay ku geeriyoodeen weeraradaasi xooggan ee Ruushka uu ka geystay magaalada Kiev iyo magaalooyin kaleeto ee ku yaala gobollada kale ee waddanka Ukraine. Taliyaha ciidanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in 16 diyaaradood oo drone ah oo Ruushka uu ku soo weeraray 15 ka mid ah laga hortegay. Sidoo kaleeto gantaalaha Ruushka uu kusoo tuuray Ukraine Ayay waxay ku tilmaameen inay 40 gaarayeen, intooda badanna sistamka difaaca waddanka Ukraine uu ka hortegay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay Ukraine weerarada ay ku qaadaysa Ruushka gudihiisa, iyadoo diyaaradaha daroonka inta badan ciidamada dalka Ukraine ay u adeegsadaan Ruushka ay ku weeraraan. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, wararkeenii caalamka ood kala socoteen Caali Media. Intaan warkaa mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.